Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii muwaadinka ee u dhashay waddankaasi Urdun uu maanta ka geystay mid ka mid ah marinada laga gudbo ee u dhexeeya ee xuduudda Israa'iil iyo sidoo kale Urdun. Geesigan reer Urdun oo ah darawal waday gawaarida xamuulka qaado ee inta badanba ee ka gudba xuduuddaasi Karameex oo Yuhuudda ay ula baxeen magaca Allenby, ayaa waxa uu goobtaasi ku dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda iyo sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Israa'iil, isagoona isticmaalayo bastoolad uu xilligaasi ku hubaysnaa. Wararka hordhaca oo haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in saraakiishii ku sugnayd xuduuddaasi ee Urdun iyo Israel isugu jiray in ay markaasi iyagu arki waayeen bastooladan oo uu ninkaasi ku hubaysnaa markii ay gaarigiisa baaritaano ku sameynayeen oo uu doonaya inuu kasoo gudbo xuduuddan Karameex. Waxaana la sheegay in markii xuduuddan uu kasoo gudbay, xitaa sida muuqaalada laga arkayo, in gaarigii uu watay uu kasoo degay, bastooladan uu la soo baxay, islamarkaana uu madaxa ka wada toogtay saddexdaasi sarkaal ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa militariga Yuhuudda ka tirsan. Saraakiisha gurmadka deg dega ee Israel waxa ay markaasi xaqiijiyeen baktiga saddexdaasi sarkaal, iyadoona sidoo kale darawalkaasi reer Urdunna uu goobtaasi ku shahiiday sida muuqaalada laga arkayo, kadib markii ciidamadii Yuhuudda ee halkaasi ku sugnaa ay toogasho ku dileen. Kadib weerarkaasi taariikhiga ahaa, ciidamada Yuhuudda waxay bilaabeen in ay markaasi goobta ku xiraan oo ay ku dhibaateeyaan, islamarkaana ay ku jirdilaan darawaladii kale ee gawaarida xamuulka markaasi waday ee ka yimid dhanka dalkaasi Urdun, iyagoona sheegay in ay baaritaano ku sameynayaan dhammaan darawalladaasi. Yuhuudda ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in geesiga weerarkaasi geystay inuu ahaa nin shiishyahan ah ama sniper ah oo takhasus leh, islamarkaana tababar leh, maadaama ay la yaaban yihiin qaabka saddexdaasi sarkaal ee Yahuudiga ah uu dhammaantoodba madaxa uga toogtay, isaga oo markaasi rasaas xitaa lala beegsanayo. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli dalkaasi Urdunna shacabka qaar ay maanta sameeyeen dabaaldegyo. Sidaasi si la mid ah waxaa dabaaldegyo laga soo sheegay caasimadda Khaliil, iyadoona shacabka Falastiiniinta ee ku nool magaaladan ay maanta qaybinayeen macmacaan iyo biyo oo ay ugu dabaaldegayaan weerarkaasi geesinimada lahaa ee darawalkaasi reer Urdun uu ku dilay saddexda Israa'iiliga ah ee xagjirka ah ee ciidamada Yuhuudda ka tirsanaa, xilli uu markaasi kasoo gudbayey xuduudda ay wadaagaan Urdun iyo dhulka la haysta ee Falastiin. Mid ka mid ah shacabka Falastiiniinta ee magaalada Khaliil ku sugan, haddii hadalkiisa aan soo xigto, wuxuu yidhi: "Weerarkan waan uga mahadnaqaynaa walaalkeen reer Urdun ee weerarkaasi geystay." Waxaa sidoo kale uu yidhi: "Weerarkan waa mid walaalkeena reer Urdun uu ku taageeray walaalihiisa Falastiiniinta ah ee lagu dhibaataynayo xerooyinka qaxootiga ee Janiin, Tulkarm iyo sidoo kale marinka Gaza ee Falastiin." Dhanka Urdun sidoo kale shacab tiro badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka kadib weerarkaasi, iyagoona u duceynayo ninkaasi reer Urdun ee weerarkaasi geystay islamarkaana shahiiday, waxaana iyagana ay qaybinayeen macmacaan iyo biyo. Qaar ka mid ah shacabkan waxay siteen sawirada afhayeenka Xamaas Abu Cubayda, iyagoona markaasi sheegay in shacabka reer Urdun ay ka dalbanayaan in weeraro caynkan ay qaadaan oo markaasi loogu argodayo shacabka Falastiiniinta oo ciidamada Yuhuudda ay dhibaateynayaan, iyo weliba in ay xaqiijin doonaan ka shacab ahaan in walaalahooda Falastiiniinta ah ay markaasi taageeraan, iyo in ay xaqiijin doonaanba in guumaystaha Yuhuudda weligood cabsi ay markaasi ku noolaadaan, iyo weliba in ay jiri doonaan weeraro caynkan ah oo markaasi ay la beegsan doonaan Yuhuudda xagjirka ah ee lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Weerarkan waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in uu fuliyey nin lagu magacaabo Maahir Thiyaab Xuseen Aljazi oo ka soo jeeda tuulo lagu magacaabo Adrax oo ka tirsan gobolka Macan ee dalkaasi Urdun, islamarkaana ka dhashay beesha Baduunka. Waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah tuulada uu ninkaasi ka soo jeedo, Allah u naxariistay Maahir Thiyaab Xuseen Aljazi, waa isla tuulada uu ka soo jeedo, Allah u naxariistay, Sheekh Haaruun Aljazi oo ka mid ahaa madaxdii reer Urdun ee sida weyn uga qayb qaatay dagaalkii Sanadkii 1948-dii Yuhuudda lala galay, waa xilligii markaasi la asaasayay dowladda Yuhuudda ee sanadkaasi, waana waxyaabaha markaasi sida aadka ah haatan loo hadalhayo islamarkaana loo faafinayo. Saddexda Israa'iiliinta ah ee madaxa laga toogtay, sida warbaahinta Yuhuudda ay markaasi xaqiijisay, ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Yohanan Shehori oo 61 sano jir ah, Uri Bimbom oo 65 sano jir ah iyo Adrian Marcelo oo isna 55 sano jir ah. Dhammaantoodna waxaa laga wada toogtay madaxa, goobta ayayna ku baktiyeen. Ciidamada Yuhuudda ayaa haatan shaaciyey in ay xireen xuduuddan Boqor Xuseen ee kala qaybisa dhulka la haysta ee Falastiin iyo sidoo kale waddanka Urdun, kadib weerarkii maanta laga geystay halkaasi oo uu fuliyey geesigii reer Urdun. Waaxda u qaabilsan garoomada diyaaradaha Israa'iil ee IAA da ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen in dhammaan xuduudaha dhulka la haysta ee Falastiin iyo sidoo kale Urdun in ay xiran yihiin kadib weerarkaasi. Waa weerarkii ugu horreeyey oo laga soo qaaday xuduudda dalkaasi Urdun tan iyo xilligii Yahuudda ay xasuuqa ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin, waxaana laga baqdin qabaa in tani ay sii xoojiso xiisadda ka taagan guud ahaan gobolka. Xuduuddan sidoo kale waa xuduudda keliya ee shacabka Falastiiniinta ah ay ka gudbayeen, kuwaasi oo isaga kala goosha deegaanada dalkaasi Urdun iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waana xuduud sida la sheegayo si aada markaasi loo ilaaliyo, iyadoona ilaa xilligan Yahuuddii ay la yaaban yihiin qaabka geesigan reer Urdun uu weerarkaasi uga geystay. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah qof weliba oo xuduuddaasi kasoo gudbayo ama ka gudbayo, haddii ay ahaan lahayd in dhanka West Bank ama dhulka la haysta ee Daanta Galbeed uu ka socdo ama haddii uu ka imaanayo dhanka dalkaasi Urdun, waxaa la baaraa ilaa shan jeer. Marka geesigan darawalka ahaa ee hubka ku qarsaday gaarigiisa, waxaa adkaatay in hubkaasi ciidamada Yuhuudda ay arkaan ee goobtaasi ku sugnaa. Ugu dambeynna markii xuduuddan uu ka soo gudbay, hubkiisa ayuu la soo baxay, saddexdan Yuhuudda ah ayuu hal mar madaxa ka wada toogtay oo goobtaasi ayayna ku baktiyeen, isagiina goobtaasi ayuu ku shahiiday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo in hadafkii uu lahaa uusan ka tanaasulin, uu doonaya in Xamaas uu ka adkaado oo uu markaasi burburiyo gebi ahaantoodaba, in Yuhuudda xagjirka ee lagu haya Gaza in dhammaantood uu soo badbaadiyo, iyo weliba in uu xaqiijin doono in Xamaas mar dambe aysan maamulin marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, geesiyaasha Xamaas iyagana qoraal rasmi ah ay soo saareen oo ay ku ammaaneen weerarkan geesigaasi reer Urdun uu ka geystay marinka Boqor Xuseen. Waxaana weerarkan Xamaas ay ku tilmaameen in uu jawaab u yahay xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah. Qoraalka ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay in weerarkan uu muujinayo sida shacabka reer Urdun iyo shacabka Falastiiniinta ah iyo guud ahaan shacabka Carbeed iyo Islaamkaba ay uga go'an tahay difaacidda qadiyadda Falastiin, iyo in shacabka ay diyaar u yihiin in ay iska caabin sameeyaan ayna ka hortagaan guumaystaha Yuhuudda iyo xulufadooda. Weerarkan ayay sidoo kale Xamaas ku sheegeen in uu muujinayo in shacabka Carabta ah ay ka soo horjeedaan guumaystaha Yuhuudda, xasuuqa ay geysanayaan iyo hadafka ay ka leeyihiin dhulka Falastiin iyo sidoo kale Urdun. Waa tahay, intaasi ay nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.